Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, maalin wacan, habeen wacan, waqti kasta idin tahay wacan oo wanaagsan. Ani hadda habeenay ii tahay, waa maanta iyo qadadeeni wixii aan karsanay. Soo dhawaada, waa walaashin Umu Axmed iyo mar kale iyo soo noqosho wacan oo wanaagsan. Inaa caafimaad qabtiina rajeynaa sida anaa u caafimaad qabo kaleeto. Alxamdulilah, waa soo nabad kacnay, waa magaalada la iska gala, shaqaa la iska qabsanayay, labada ayaan ahay maanta, ma fahanteen? Hadda marka waxaan rabaa inaan bariis isku karis oo dalac bilaash ah kasoo tuuro, hadduu Ilaahay idmo inaan baxo. Waxaan rabaa xaafadii aado, alaab imaaneysaa rabaa inaan soo dhigo, sida usoo hagaajiyey iyo waxyaabihii. Marka hadda dhawaa soo galay, waa kanahay qaraabooy. Maanta hadda videoga isku soo marka idiin soo dhigaya insha Allah. Waa kana suugado isoo dhex gashay, waa soo biyeynaya, bariiska kusoo shubaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kanahay walaalahay, maasha Allah. Saakay dharkii aan dhaqana, labada ayaan ku jira maanta, ma fahanteen? Waxyaabaha dhan waa iska boobboobsiinaya, shaqada dhan waa iska boobsiinayay. Maanta anaga magaalada half day la shaqeeyaa, Axad maba la shaqeeyo, berina Axad waaye, half sabtiga. Marka waxaan ka faa'iideysanaya waqtigii. Marka wax kasta waxaan ku dhahay waxaan ku qabanayay express, ma fahanteen? Marka alxamdulilah walaalihii, maasha Allah. Masiibadeena, masiibada ka dhacdayna wadankeenana, Ilaahay waxaa uga baryayaa inay intii ku dhimatana oo Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay oo deg deg noogu caafiyo, Ilaahayna mar kale uu nagu soo celinin waxaasoo kaleeto. Masaakiin waa wax meelaha ku dhammaanayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu masaakiinta ka qabto masiibooyinka, Ilaahay dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen u boogadhayo, qalbigooda u qaboojiyo, iyakana qabrigooda Ilaahay u qaboojiyo oo su-aasha u saqiro. Marka qadadeena marka aan kasoo tagay, maxaa la tacsiyeyntii iyo dadkii dhibaatada gaartay, qadadeena meesha sita ana dhanaan soo qabaysta, duhuraan soo diyaarsaday. Marka waa kana xaafadii kalaa imaaday aan hagaajinayay. Waa kana, maasha Allah, saddex qoloo ka kooban yahay guriga. Meesha saana ugu hagaajiyay labada qoloo caruurta, waatana qol, qolka kaleetana gees kaleeto ku yaalaa. Waa kana, maasha Allah, la fiiriyay balse u qalabeeyey iyo sidaan u hagaajiyey. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u zaa'idiyo, maasha Allah. Waa kana qolka kaleetana saana ugu soo diyaariyey, saana loo soo gogla, mafahanteen? See waay dooqeyga ka waramahee? Saana kusoo hagaajiyaan ku dhahay, saana khatar uga soo dhigay, waa lasoo xirxiray guriga dhan, maasha Allah. Meeshaasna masquul waaye, intana masquul kalaa ku taalo. Qolka kale caruurtana waa kana, saana iyakana bluega kasoo dhigay, kaasna waxaan ka dhigay pink. Hadii waa pink white waay, white iyo pink isku jira, kana blue aan ka dhigay, wiilasha waaye. Maasha Allah ayaan ku dhahay, guriga dhan waxa soo kala hagaajiyey, mafahanteen? Maasha Allah, ma kasoo dhigino. Intana masquulaa ku taalo, jikadana waa tanaa, cookerki waa kaasaa, ovenka yariiska ah waa kaasa wax lagu kuleynaya. Intan store waaye oo waxyaabaha dhiganaysa, qudaartaada, raashinkaada aa dhiganaysa, mafahantay? Alaabta maacuuntana waa taasa xaggaan saaray, xaggana balakoona ku yaalo, fridgekina waa kana. Maasha Allah, guriga wuu weyn yahay. Intana waa qadadii aa taalo, lix kursi ka kooban. Waa kana, maasha Allah ayaan ku dhahay, guri khatar eh oo waxaan ku dhahay la qalabiyey, maasha Allah loo qalabiyey. Kuraastana waa kuwana, waa black and iyo isku jiro white iyo grey grey isku jiro white. TV-ga halkaas ku dhagan yahay, maasha Allah. Waa kana saan ka dhigay guriga, waa kana, maasha Allah. Ma soo shaqeysano qaraaboy. Marka walaalihii, waa kana intii aan baryaan soo qabanaya, waa nila soo wadaagay. Waa walaashin Umu Axmed iyo mar kaleeto insha Allah. Inta video kan lamid ah ku kulmi doono, saasaa idinka tagay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhankiina iyo wixii aa kasoo dhiibatiin fikradiina, maasha Allah. Walaashiina idin leh bye bye, mar kale is aragti dambeeto oo xiiso leh. Kheyr badana idiin rajeynaya. Idinka iisoo sheegi doontee siday tahay iyo waxyaabaha ka qaldan iyo xaaladda siday tahay, mafahanteen? Marka waa kana, maasha Allah, waa kasoo tagay, maqrib waaye, waa kasoo deganoyaa, xaafadida soo aaday. Maqrib ay ahayd, waa kasoo degtay. Gurigana dabaqa saddexaad waaye, waxaana ku yaalaa Nyaali.
Inta Mombasa joogto way ila taqaanaa Nyali. Marka meelaha badda dhankooda waaye. Guriga saana usoo hagaajiyay. Marka waa insha Allah wixii fikradiina ila soo wadaaga siibo insha Allah. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Umu Axmed iyo mar kaleeto bye bye qaraabo.